Annagoo iska joogno magaalada iska joogno baa weerar uun baabuurta intay aygaa soo dhigteen yuunbaa naloo kala wareegay. Qaarna dhexda isku soo beegeen, qaar koonaa, qaar halkaa. Rasaastiin baa noolagu furay. Anugu markaa bartaasaan taaganay, halkaa geedkaa agtiisa, geedkaasaan taaganay. Markiina lagu furay, qofba meelunbuu cararay, mid masaajid gala, mid waab gala, mid waxaan kuura iyadoo dhacaysa, ma garanaysaa, carara. Anugu dadkii masaajidka galay baan ku jiray. 13 qof baanu ku galay masaajidka. Markay rasaastii nagu firdadii baa go'ay, waanu qaylinay, waanu musanownay. Waxba markii dambe firdadii baa go'day, waana soo dareeriyey. Halkaasoo kalena tuman koonaa masaajidka oo diinta inaga saareen, gaadhna way naga qabteen. Wuu markii nala soo dareeriyey, dee nala tooganayey ee dabadda naloo saaray buu yidhi, "Maxaa masaajidka hoosta uga xidhateen? Naf baa la gelisay," baan ku nidhi. Markii dambe mid baa halkaas yidhi kaga dhuftay, waa isweer baana laga hayaa, madaxaas buu naga wada toogtay. Waa iska daba daadana. Anigu dadkii daatay yaa dhakada iga sii baxo, dhiiggii baa igu sii daatay, dadka baa igu daato, meyd ahaan yay iga tageen. Labadaa bawda igaga dhacday. Waxaan ku jira marba way soo noqdeen, kii taahaba wuu ku dhaawac tiraayey, halkaa wejiga yuu kaga dhuftaa isagoo qoman yeeshanaya kana laynaya. Inta kale gaadh bay naga haysaa, wixii boodaa oo qorigu saasuu noogu foorara. Masaajidka inta rasaas ku dhacday Ilaahay buu ku keenayaa, ma garanaysaa, garba siman tabtaa. Aakhirkii habeen, laba habeen markaan meeshii ku jirnay, subaxii way gureen meydkii, way gureen. Waxay arkeen anoo nool ah. Habeen markii waagu baryey ee meydkii ay gureen, buu yiri, "Waryaa, ninkan wuu noolayey." Shir waxba lama noolee, geedkaa gee. Dirxibaa galay dinkayga, dirxibaa galay, gaangare baa ku dhalan gaadhay dirxigu. Waxaan ku habeenkii o dhan markaa saa bartii u jiifay ee meydkiina dhakada iga saarnaa. Ilaa shan ilaa lix intaan halkan lagu laayay oo keliya bay oo dhaawaxa markaa yaraa adigu meel halis ayna kaga olin oo markii dambe halkaa ka wada toogteen yaa jiray. Anigu ciiddii baan cunay, waan siinabay, waxaan siino haddaba yeena adigana dee markaan arkay sidii loo dhaawac tiraayo iyo siduu ugu soo ordayo leey gaaladii qaar baa kaceen aan ku dhaawac tiraayo, uu ku soo ordayo leey gaaladii bay qaar kaceen, yaan ciiddii ka dhergay, beerkaan u hayay, sidii baan ugu jifaacaysa. Haddaad madaxa la kacdid dee wuu kaaga madaxu buu kaaga dhufan.
Isla markiiba maxaa inta marka masaajidka laydinka soo dareeriyey iyo inta la amraya in inta marka inta in laydin dilo maxaa u dhexeeyey?
Maxaa waxba uma dhexayn, waa daqiiqado dee, waxba uma dhexayn dee. Sidii imika xatalaan iyada imika aan joogo, markii dadka madaxa xabadda lagala dhacayey iyo raggii daan garanayay, dadkii meesha ku dhinto dhan waa wada garanaya, ma garanaysaa. Haddada waan ku riyooda, waan boodaa markaan soo xasuustaba gowdha dee. Sariir baan xitaa ka dhacay intaan soo xasuusta, qalbiga qab igu soo dhaceen, yaan sariirtii ka dhacay xitaa. Haddada aanoo hurda imika hadda iyadana way igu jirtaa, sidii loo leynayey iyo sidii madaxa loogaga dhufanayey, sidii ma garanaysaa aadhe xataa laan iyada way igu jirtaa. Waan saan u joogaan isla booda gawdhe, aan isla boodaan moodaa imika soconaysaba.
Goobjoog waan ahaa. Guri halkaas 12 qof baan guri halkaas ku gallo. Raadkayagii bay soo raaceen. Gurigaanu gallay, way naga soo dareeriyeen. "Maxaa filanaysaan?" bay yidhaah. Waxaan wixii Ilaahay noogu taliyaan filanayna. Dabeedna wayna kaxeeyeen, barkad halkaasabay dugsigeedana fadhfadhiisiiyeen. Waxay nugu yahaan, "Raggiinni waa kaasoo wuu waran yahay, soo ma aragtaan? Masaajidka hortiisi weeyaan barkadu, soo ma aragtaan? Miyaa ka xuntiin?" Dabeedna dee le waxaan ku hadalla garamayne. Maya baane, maya, teebaa ka xun? Midkaayana kama xumin. 14 qof baanu, midkaayana kama xuma. Waan iska fadhfadhisa. Wixii dad la eryaday ee ayada lagu soo laayeyna way soo laayeen. Ayadii rasaasta ka sii dhacaysa waxay eryanayaan, waxay dee xoololo joogay soo laayeen. Halkaasay soo mareen. Maydkii ay ka tageene dee markii waxna dhaawaca noqdeen, waxna ay markii dee hadday ka baxday bay ku soo noqdeen. Dhaawacii kii madaxa kor u qaaday aan sidaa u aragnay, madaxa kor u qaadaba way ku dhaawac tireen, way ku googooyeen.
Halkan waxaa haysatay Caasho Jaamac Fidhin, eeddaday bay ahayd, meherad bay ahayd. Markii halkaa shan nin baanu ku fadhinay, waa inoo shaqaynayso, meherad bay ahayd oo meheradda qofka wax dhiidha ayay ahayd. Sidaanu u fadhinay ayaa halkaa waddadaa Gaashaamood waxaa naga soo galay rasaas. Waannu kacnay ilaa daraf ilaa daraf, rasaas way haysataa. Shantayadii nin Shan oday baanu hano, halkaasaanu ka baxnay. Ilaahay annaka wuuna badbaadiyey. Islaantii naxdintii ay naxday iyana carartay, surinkaasi ka baxday oo masaajidkay gashay. Waatee lagu dilay masaajidkii ku meydtay. Annagii Ilaahay waana badbaashay. Dhirtaasaanu iska dhex marnay. Halka Ilaahay marinayuunbay maraysaa baashani. Saacaddaa taayadii baana noqon.
Waxaa raaskayga ahaa ama dadkayga faamiligayga ahaa toddoba qof. Waxaa halkaa ku dhintay aabbahay oo Ciroobe Xaashi Maxamed ah, iyo hooyaday oo Deeqa Jaamac Muuse ah, iyo walaashay oo ah Ikraan Ciroobe Xaashi. Waxaa la mid ahaayoo ku dhintay afar qof oo kale oo jifideyda ah oo aan ka fogeyn, oo waxa weeyaan uu ka mid yahay Dhabuuke Cabdiquduf, uu ka mid yahay awowii noqonaya, oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Daahir Xarir Xaaji Faarax oo adeeray noqonaya, iyo Caasha Jaamac Fidhin oo iyana ayayay ugu beegmaysa, ninka la yidhaahdo Cabdi Aadan Dhuux oo ahaa guddoomiyihii magaalada xilligaas oo isaguna in adeerkay noqonaya, guddoomiyihii markaa haystay buu ahaa. Marka toddobadaa qof waxay ahaayeen toddoba qof oo jifideyda ah. 21 qof ayaa waxaweyan markaa meesha ku dhintay, dadka kalena kama fog. Waxaa intaa raacday oo aan waxa weeyaan loo aaba yeelin in wixii hanti ee waxa weeyaan halkaa yaalay ee la arkaba in ay kala boobayeen, iyaga laftoodii ay isku dilayeen, hadday dhar tahay, hadday lacag tahay, hadday wax la cuno qasaacadaysan tahay, hadday xoolihii noolaa waxa weeyaan ee meeshaa jooga ay tahay, wax la dhaafayey may jirin. Wax walba waxa weeyaan way guranayeen oo waxa ahayn dad aad baahi uga muuqatay iyo dhibaato oo aan waxbana dhaafayn oo waxa weeyaan biniaadantinimada ka baxsan.
21-ka qofba anigu waan isdul taagay. 21-ka qof qaar uurka ku jiray baa jiray oo aan dibadda u soo bixin oo uurkii hooyadood ku dhintay. Waxaa jiray odaygii baa ku jiray, oo islaantii da'da ahayd baa ku jirtay, oo inantii ay dhashay baa ku jirtay, oo inankii barbaarkahaa baa ku jiray, oo kuwii wadaadada ahaa baa ku jiray, oo ardaydii baa ku jirtay. Waxa weeye ayni aan dadkaa ku jirin maydkaa dareen looma qabin.